Halkan sida aad arkayso, orchestra dhan oo musicians ah ayaa halkan jooga. Waa bandhig dhaqameed ummadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska ku nool qaar ka mid ah, kulligood lama wada keeni karo. Marka waxaan nasiib u yeelanay inaan ka mid noqonno oo annaguna aan fankeenna soo bandhigno iyo dhaqankeenna wax ka tusno ummadda. Waxaana soo diyaarinay inaan halkan ka qaadno hees dhaqan, muxuu ahaay, taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed oo uu curiyey fanaankii weynaa, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Qarshe. Heestii ahayd "Dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allah ayuu u dhiib." Orkestrada intaa la egad arkayso oo kala nooca ah ay noo wada tumayso, koox kale oo inta la eg oo iyaguna maaragtay codka jiibta kooraha wax ka qaadana ay nala jibin doonaan haddii Ilaahay idmo, iyadoo walaalkii Maclowna uu maaragtay kabanka noo tumayo. Inaan nasiib u yeelanno inaan Soomaaliya mathalno, yacni wax aad iyo aad noogu weyn waaye. Magaca Soomaaliyeedna aan meel dheer gaarsiinno, iskuna dayno maanta ummad badan oo aan ewel Soomaaliya waxba ka aqoonin ama inay xataa fan leedahay waxba ogeyn, bal inay maqlaan in maaragtay fankeenna iyo heerka uu gaarsiisan yahay inay arkaan haddii Ilaahay idmo. Waxa aan annagu always mar walbaba ilaalinno oo aan dhowrno waa horumarinta iyo maaragtay Wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda aan Soomaalida aqoonin ee ajnabiga ahayn la noolnahay in aan mar walbaba tusno Soomaalinimada.
Horta hawshan waxay socotay muddo 7 beri ah. Weli waxaan aad iyo aad ugu xumahay haddaan heli lahay waqti 15 casho ama 20 casho, heesa kale oo aad u fiican waa tumi lahayn. Laakiin waxaan kuu sheegaa ayaan leh, Soomaalida adduunka ku nool gaarsi, waddankan Ingiriiska wax la arko oo xaq jaaliya kasta u leedahay waan leenahay, xaqna waa ku leenahay Soomaali ahaan. Sida maanta u arkaysa Chineeska, Bangladeshka, Gaaneeska kulli.
Marka sharaf bay noo ahayd caawa inaan orchestrada Grand Unionka halkan kaga qayb galno, music Soomaaliya naloo tumo oo live ah, oo Sayid Khaliifa, Ustaad Sayid Khaliifa, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, fanaaniin waaweyn oo maxay ahayd annaka weliba noo tahay sharaf maaragtay inuu halkan nala joogo, iyo Maxamed Macalow Nuur oo kamanka si aad iyo aad u qurux badan noogu tumeeyey, iyo dhalinyarada nala shaqeeya haddaan nahay ururka Numbi Arts.
Adiga iyo Hanoolaato groupkaaga, tiimkaaga, anoo ku hadlaya magacayga, magaca Sayid Khaliifa iyo magaca cabada fanaaniinta dhalinyarada nooleysti kulligooda, waad ku mahadsan tahay sida sharuud la'aanta aad noogu timid, aad noola soo qayb gashay Soomaali jeceelka. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kastoo wax jirana sidaasaan kuu soo dhaweynaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Maxaa ku daraysaa, Khaliifa?
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo gruubkaaga. Intaa uu walaalkay Maclow yidhi iyo in ka weyn ayaan ku leeyahay. Sidaasaana diyaar idinla nahay. Wax alaala waxaad nooga baahataan, annaguna markaan idin baahno sidaasaan idinkugu yeerayna haddii Ilaahay.
Bye bye, Hanoolaato, bye bye.
Ha noolaato.